أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Suuratu Lbaqara ayaan ku soo jirnay. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad. Intaanan darsigeenna bilaabanin, aayaddii ugu dambeysay darsigeenna xalay ayaan yara ku noqonaynaa wax yar. Markii laga soo warramay saci lagu yidhi nimanka reer Bani Israa'iil gowraca, oo iyaguna su'aalo badan ka keeneen, yaa akhiiran sacii bay gowraceen. Ninkii la dilay ee la garan waayey waxa dilay ayaa sacii qayb ka mid ah hilibkiisa ka mid ah lagu dhuftay, wuu soo noolaaday. Ninkii ka dilay buu sheegay. Aayaadkaasi, mucjizaadkaas markii ay arkeen, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramay. Meeshii la rabay inay caqliyaystaan yay quluubtooda sii engegtay. Uma kadib qasad way qallashay quluubukum quluubtiinna min bacdi daalika, mucjizaadkaas iyo aayadahaas intaad aragteen kadib. Fa hiya quluubtiinnu waxay noqotay kalxijaarati, dhagxaan oo kaley noqotay, waa jamac meesha. Aw amase waxay noqotay ashaddu mid ka daran qaswatan xagga engeega iyo qallaylka dhagxaan. Quluubtiinnaaba ka darnaatay dhagxaan xataa xagga adeega. Wa inna min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mida lamaa dhagax yatafajaru minhu ay ka burqani xaggii al anhaaru webiyaalo. Wa inna minhaa, dhagxaanta waxaa ka mida lamaa dhagax yashaqaqu jeexjeexmaya, fayakhruju ka soo baxaya minhu dhagaxii almaa'u biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa, dhagxaanta waxaa ka mida lamaa dhagax yahbitu soo hoobanaya min khashyati illahi, ilaahay cabsidii dartii. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bikaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Marka min alxijaara ayaan ku soo sheegnay waa jamac, lamaadana waa mufrad. Dhagxaanta waxaa ka mida lamaa dhagax, saasaad ku ta'wiilin tafsiirka xalaan soo qaadanay, dhaqmadaasaan ku laabtay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: afatatmacuuna, mu'miniinay, ma waxaad damcaysaan ood rajaynaysaan an yu'minuu inay rumeeyaan yahuuddu lakum idinka, inay diintiinna nebigiinna inay idiin rumeeyaan miyaa damac idinkaga jira ood rajaynaysaan? Walxaal qad kaana waxaa ahaaday fariiqun koox oo minhum yahuudda ka mida ayaa kooxdaasi waxay ahaatay yasmacuuna kuwa maqlayaan kalaam Allah, ilaahay kalaamkiisa ee fi tawraati wey. Uma kadib yuxarifuunahu waxay ahaadeen kuwa bedela, yuxarifuunahu kuwa bedela ayay ahaadeen kooxdaas. Goormay kalaamka ilaahay ee towraad ku sugan ay bedeleen? Min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib. Walxaal hum iyagoo yaclamuuna ogsoon waxay samaynayaan, cilmi iyagoo haya ee waxaa sameeyeen. Waidaa laquu markay la kulmaan, waa munaafiqu lyahuud, aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeen ee mu'miniinta, markii ay la kulmaan qaaluu waxay ku odhanayaan aamannaa, annaguna waan rumaynay in Nebi Moxamed uu nebi yahay, kitaabkeenna dhexdiisa yanaa na loogu bishaareeyey yaan rumaynay. Waidaa khalaa hadday waidaa khalaa bacduhum qaarkooda haddii uu la gooni noqdo ilaa bacdin qaarka kale, qaaluu kuwii madaxda waxay odhanayaan iyo culammadoodu kuwaas munaafiqiinta yahuudday ku leeyihiin: tuxadisuunahum, mu'miniinta miyaad u warramaysaan bimaa wixii fataxa allaahu ilaahay uu furay calaykum korkiinna ay idin baray? Ma wixii kitaabkaad ku taqiineen baad u sheegaysaan? Haddaad saa samaysaan liyuxaajuukum way idinkula doodayaan bihi ka aad u sheegteen cinda rabbikum rabbigiinna agtii ayay idinkula doodayaan oo idinkula xujaytamayaan. Afalaa tacqiluuna ayay ku leeyihin, caqli ma lihidin miya markaad u tegaysaan oo wixii aan qarinay aad u sheegaysaan? Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: awalaa yaclamuuna miyayna ogsooneen Ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan oy qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Wa minhum Yahuudda waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwo ummiyiin ayaa ka mid ah oon waxna akhrinin waxna qorin, iska caamo ah. Ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba, kitaabka Towreed aan waxba ka garanaynin ama qoraalka aan waxba ka kasaynin, ilaa amaaniya yidiila mooyaane, been ay isku akhrinayaan mooyaane. Wa in hum maa hum nimanku ma ahaanin ilaa yadunnuun kuwa maleeya weeye, wax xaqiiqoy hayaan ma leh. Fa weylun cadaab yacnaa daran wuxuu u ahaaday liladiina kuwa yaktubuuna qora alkitaaba, kitaabka Towraad qora, biaydiihim gacantooda ku qora. Uma kadib warqad bay qoray, kitaabkii bay bedelayaan oo taxriifinayaan oo gacantooda ku qorayaan. Uma kadib yaquuluuna waxay odhanayaan haada waa midka ay qoreen kani min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday ayay odhanayaan. Kuwaasa halaag daran u sugnaaday iyo cadaab daran. Maxay saa u samaynayaan? Liyashtaruu inay ku gataan bihi kitaabkaas ku beddeshaan hamanan lacag qaliilan yar. Fa weylun cadaab kulul ayaa lahum kuwaas u sugnaaday mimaa shay dartii oo katabat ay qortay aydiihim gacmahooda. Wa weylun cadaab kulul ayaa lahum kuwa u sugnaaday mimaa shay dartii oo yaksibuuna ay kasbadeen oo ay shaqaysteen wey, mimaa yaksibuun. Halka kan cisyaankooda iyo madax adeegooda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay oo noga warramay. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku yidhi: miyaad rajaynaysaan oo damcaysaan inay kuwan xaqa Nebiyullaahi Moxamed iyo kitaabkan Qur'aanka idiin rumeeyaan oo idinku soo raacaan? Miyaa damac idinkaga jiraa weeye? Iyagoo saddex u qaybsan. Koox waa culimmadooda, axbaartooda weeye, kitaabkii bay garanayaan. Kitaabkii Towreed intay dhegaysteen, kalaamka Ilaahay intay dhegaysteen bay haddana waxay ku dhaqaaqeen inay beddelaan. Nebiyullaahi Moxamed meeshii lagu sheegay nactigiisa iyo sifaadkiisa oo dhan bay beddeleen. Iyagoo koox noocaas ay ka mid tahay, si aad u rajaynaysaan wey. Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah oo fi tawraati ku sugan weey. Uma yuxarifuunahu, kadib waxay bilaabeen inay dooriyaan oy beddelaan, gacantooda ku qoraan. Goormay beddelayaan? Bacdama ay fahmeen oy caqliyaysteen kadib, iyagoo ogsoon waxay samaynayaan, kitaab Ilaahay bay taxriifiyaan. Koox iyaga ka mida waa culammadooda kuwaas. Kooxda labaad ee Yahuudda ka mida waa kuwo munaafiqiina, marna u taga mu'miniinta, marna ru'asadaas iyo culammadaas ku soo laabta. Markay mu'miniinta la kulmaan waxay ku odhanayaan qaaluu aamanna, annaguna waan rumaynay waxaad rumayseen, kitaabka iyo nebiga rumaynay. Hadday iyagu keligood ru'asadoodii iyo madaxdoodii culammadoodii la gooni noqdaan, kuwan munaafiqiinta ee xaggii xagga u soconaya kuwii culammada iyo ru'asada canaananayaan, way eedaynayaan. War nimanka intaad u tagtaan maxaad oogu sheegaysaan waxaad ku ogtihiin kitaabkiinna een ka qarinay oon ka bedelnay? Hadhow maxaad doonaysaan Ilaahay agtiisa inay idinkula xujaytamaan oy dhahaan iyagaa noo sheegay in Nabiyullaahi Moxamed kitaab Towraada lagu sheegay, oy ogsoon yihiin. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Annagu waaban qarinay oo waan bedelnay, maxaad oogu sheegaysaan? Ma waxaad doonaysaan hadhow Ilaahay agtiisa inay idinkula xujaytamaan, idinkula doodaan? Caqli ma lihdin miya? Maxaad ugu sheegaysaan? Kuwii kalaa ku qabsanaya ee culammadooda ee kitaabka taxriifinaya. Kadib Rabbi subxana wa tacaala ayaa warkaasi ka jawaabay. Markay hadda ay leeyihin maxaad ugu sheegaysaan, Ilaahay ma wax bay ka qarin karaan? Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Ma ogsoona miya in Ilaahay wax ay muujisteen iyo waxay qariyeen dhammaan Ilaahay uu garanayo? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar waasiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Ma ogsoona miya inuu Ilahay wax kasta garanayo? Kooxda saddexaad ee Yahuudda ka mid ah waa kuwo ummiyiin ah, hooyadood ayaa loo nisbeeyey, bimacnaa kaan yaana siday u soo dhasheen wey. Waxay yihiinun waxba cilmi ma kororsanin. Qofka ummiga waxaa la yidhaahdaa qof yaana aan waxba siyaadsanin suu soo dhashay, qoraal ma yaqaano, akhrin wuxuu ka garanayo male, waa ummi iska jaahilah.
Umminimadu waa sifo xun waay. Ilaa nebiga unbaa haddii ummi lagu yidhaahdo, sifadaas waxay u tahay madxi iyo ammaan. Annabiy alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Annabiy alummiya, nabiga ummi ayaa marka Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku sifeeyey. Isaga ammaanay u tahay, dadka kalena ceeb waay. Isagoo ummi ah oon waxna akhrinin waxna qorin ayaa kitaabka kan Ilaahay ku soo dejiyey. Hadduu qoraal garan lahaa, waxay dhihi lahaayeen meelahaasu ka soo qortay. Mucjizo wey marka inaan waxba akhrinin waxna qorin, kitaabka kan lagu soo dejiyey haddana akhrinaya kitaabkan. Isaga de mucjize u tahay, laakiin dadka kale miya? Waa ceeb qofka inuu ummi noqdo, inuu wax barto waa. Marka Yahuudda waxaa ka mid ah kuwa ummiyiinahoo kitaabka Towrad aan waxba ka garanaynin, ilaa waxay hayaan uun amaani. Amaanidu waa yididiilo iyo been ay isku akhrinayaan, oy leeyihiin lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara, oy leeyihiin naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu lan tamasana annaaru ila ayaaman macduuda. Beentaan un bay hayaan, naarina taaban mayso maalmo kooban mooyaane. Abnaa'ullaahi ayaan nahay, wiilashii Ilaahay, yaa janno cid kaloo geli maloon yahuud iyo nasaaro ahayn. Yahuudduna waxay leeyihin yahuud unbaa janno geli, nasaaraduna waxay leeyihiin nasaaro unbaa janno geli. Kuwan ummiyiinta wax kale ma hayaan, amaanidaas iyo beentaas iyo yidiiladaas iska beentaa unbay hayaan. Waxay kitaabka garanayaan ma leh, qoraal ma garanayaan, akhrin ma garanayaan. Wain hum maa hum ilaa yadunnuun. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu cadaab adag iyo cadaab kulul uu u sheegay kuwa kitaabka Ilaahay taxriifinaya, doorinaya, beddelaya. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, waa kuwa culammada bacdamaa caqaluuhu kitaabka taxriifinayaan markay fahmeen kadib, kuwaasaa cadaab daran u sugnaaday. Haddana kitaabkii intay taxriifiyeen oy bedeleen bay waxay leeyihiin haada min cindi illaah, kan Ilaahay agtiisuu ka ahaadayo waa kitaabka Rabbi uu soo dejiyey. Waxay taxriifiyeen ya beentii bay dadka ku akhrinayaan, oo waxay saa u samaynayaan caamada iyo dadkaasay ku dhacayaan oo wax yar dhaafsanayaan. Qur-aan bay leeyihiin, wixii ay taxriifiyeen bay wax kaga bedelanayaan. Iyagaa sheekh u ah, iyagaa culamo u ah, dadkaasay baadayaan, qardhaas iyo wax bay u gurayaanoo lacag bay ku bedelanayaan iyagoo kitaabkii Ilaahay taxriifiyey. Oo min haada min cindi illahi yaroo been sheegay ee haddana lacag dad bay bilaash iyo xaqdarro ku cunayaan. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim, cadaab daran ayaa u sugnaaday. Cadaabka laba dhinac ayuu uga sugnaaday: mar oo kitaabka Ilaahay bay gacantooda ku dooriyeen oy ku qoreen, marna waxay kasbadeen oo shaqaysteen weeye oo dembi ahoo xoolaha dadka ay bilaashka ku cuneen. Marka saddexdaas kooxood buu Rabbi u qaybiyey. Afatatmacuuna ayuha almu'minuuna, wey mu'miniina, miyaad damcaysaan ood rajaynaysaan an yu'minuu, yahuudda inay rumeeyaan lakum, idinka idin rumeeyaan kitaabkiinna, nebigiinna, miyaa damac idinkaga jira ood rajaynaysaan? Walxaal qad kaana waxaa ahaaday fariiqun kooxoo minhum yahuudda ka mida ayaa yasmacuuna kuwa dhegaysta ahaadeen kalaam Allaahi, hadalka Ilaahay ee Towraad Ilaahay uu ku soo dejiyey. Uma kadib yuxarifuunahu, kalaamka Ilaahay bay bedeleen. Waxay ahaadeen kuwa bedela kalaamka Ilaahay, dooriya. Meel kastoo Nabiyullaahi Moxamed nactigiisa, sifadiisa lagu sheegaayey, qaab kaley ku bedelayaan. Goormay hawsha ku dhaqaaqeen? Min bacdi maa caqaluuhu, markay kitaabka kalaamka Ilaahay fahmeen oy caqliyaysteen kadib weeye. Walxaal hum iyagoo yaclamuuna ogsoon inay iyagu been abuuranayaan, waxaanay sheegayaan ay been tahay way ogsoon yihiin, iyagoo ogsoon ay hawshaa ku dhaqaaqeen. Niman dee sifadooduba tilmaantooda ay noocaan tahay, si aad iimaan oga rajaynaysaan wey? Kalaamkii Ilaahay iyo wixii ay garanayeenba iyagoo fahmay oo ogsoon bay beddeleen. Koox waa kuwaas, waa culammadooda iyo axbaartooda. Nabiga u imaan maayaanbe, meel bay fadhiyaan. Waidaa laquu ladiinana waa munaafiqiintooda xagga xagga u soconaya. Waidaa laquu, markay la kulmaan munaafiqu lyahuudi waay, aladiina akhyaarta aamanuu, mu'miniinta xaqa rumeeyey, saxaabada nabiga, markay la kulmaan, qaaluu, munaafiqiintaas waxay ku odhanayaan munaafiqiinta yahuudda, aamanaa, waan rumaynay inuu Nebi Moxamed uu yahay nebi kitaabkeennana lagu sheegay na lagu bishaareeyey, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed bay u sheegayaan. Waidaa khalaa bacduhum, waidaa khalaa haddii uu la gooni noqdo bacduhum qaarkood Bacdulyahuudi ilaa bacdin qaarka kale, kuwan hadda munaafiqiintooda ah ay iimaanka mar muujisteen, hadday la gooni noqdaan ilaa bacdin qaarka kale, culammada iyo madaxdooda waa la canaananayaa. Qaaluu, kuwii ay u tegeen ee ru'asadu waxay ku odhanayaan kuwan munaafiqiinta: atuxadisuuna, ma u warramaysaan, ma u sheegaysaan, hum mu'miniinta, bimaa wixii fataxa allaahu ilaahay uu furay calaykum korkiinna, wixii ilaahay uu idin baray oo dee kitaabkiinna aad ku garanayseen miyaad u sheegaysaan? Liyuxaajuukum, se idinkula doodaan, idinkula murmaan, bihi ka aad u sheegteen, cinda rabbikum, rabbigiinna agtii, way hadhow ay yidhaahdaan iyagaa noo sheegay in nabiyullaahi Moxamed kitaabka Towraad lagu sheegay nactigiisa iyo waxoo dhanba iyagaa noo sheegay, haddana iyagaa diiday. Ma inay saa idin dhahaan baad rabtiin? Maxaad ugu sheegaysaan? Canaantaasay marka canaananayaan. Atuxadisuunahum, miyaad u warramaysaan mu'miniinta, bimaa wixii fataxa allaahu calaykum ilaahay idin baray oo idiin furay, liyuxaajuukum, say idinkula doodaan miyaad u baraysaan, bihi maaga, cinda rabbikum, rabbigiinna agtii? Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? War nooceed ku dhaqaaqaysaan weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, kuwan hadalkan ku hadlaya mayna ogsoonayn, ana allaha alla yaclamu inuu ogsoon yahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Wa minhum yahuudda waxaa ka mid a ummiyuuna, kuwa ummiyiin ahoo aan waxna akhrinin waxna qorin oo iska caamo ah. Laa yaclamuuna, kuwaas ummiyiinta ma garanayaan, alkitaaba qoraalka ma garanayaan waa la yidhi oo lagu fasiray. Alkitaaba kitaabka Towraad waxba ka garan mahayaan kuwaan ummiyiinta ah, ilaa amaaniya yididiilo beena mooyaane oo isku akhrinayaan. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, lan yadkhula aljanna, amaanidaas unbay hayaan. Wain hum maa hum nimanku ma ahaanin ilaa yadunnuun, waa kuwa maleeya uun, malo un bay ku nool yihiin oo xaqiiqa ma hayaan. Faweylun cadaab kulul wuxuu u ahaaday liladiina kuwa yaktubuuna alkitaaba kitaabka qoraya, biaydiihim gacantooda ku qoraya, oy yani kitaabka wixii ku qornaa bay ka tirayaan, wax kale ku qorayaan kitaabka Towradaha. Uma kadib markay gacantooda kitaabka ku qoraan bay yaquuluuna waxay odhanayaan, dhahayaan, haadaa kan ay bedeleen way gacantooda ku qoreen, min cindi illaahi buu ka ahaaday bay odhanayaan. Dadkay been u sheegayaan oo waxay saa u samaynayaan liyashtaruu inay ku gataan bihi kitaabka ku beddeshaan hamanan lacag qaliilan yar, oo lacag badan hadday dhaafsadaan ma wax la rabaa? Maya, adduunkao dhan baa qaliil, mataacu dunyaa qaliil. Hadday adduunkao dhanba dhaafsadaan wax yar bay dhaafsadeen. Bimacnaa caamadaas yay culamo u yihiinoo sheekh u yihiinoo intay beenta u sheegaan bay wax kaga gurtaan, xoolo kaga qaataan wixii ay beddeleen. Fawaylun cadaab kulul baa lahum kuwaas yahuudda u sugnaaday, mimaa shay dartii katabat ay qortay aydiihim, yacnaa gacmahooda. Cadaabkaas waxaa ugu sugnaaday shay qoraalka ay qoreen kitaabka dartii ayuu ugu sugnaaday. Waweylun cadaab kulul baa lahum u sugnaaday mimaa shay dartii yuu cadaabka ugu sugnaaday yagsibuuna ay kasbadeen. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Xumaantooda iyo cisyaankooda Rabbi subxaanahu wa tacala weli ka warramayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuudda markii la yidhi naar baad gelaysaan, yaa waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo macduudatan la tiriyey mooyaane, maalmo la tirinayo yar mooyaane naarna taaban mayso. Qul nabi allow kuwa waxaad ku tidhaahdaa attakhadtum ma waxaad yeelateen cinda allaahi ilaahay agtii cahdan ballan, falan yukhlifa allaahu, haddii aad ballan yeelateen ilahay agtii ballan ku yeelateen, falan yukhlifa allaahu ilaahay ma khilaafayo, ma garab marayo, cahdahu ballankiisa ma guub yeelayo. Am taquuluun, bal inaad ballan ilahay agtii ku yeelateen iska badaaye, taquuluuna waxaad yaana taquuluuna cala allah ilaahay korkiisaad waxaad ku odhanaysaan maa laa taclamuuna waxaydan ogsoonayn. Balaa been baad sheegaysaan weeye. Xaggee la beenaynayaa? Lan tamasana annaaru ayaa la beenaynayaa. Balaa been baad sheegaysaane, tamasakum unnaaru naar ayaa idin taaban oo waana ku waaraysaan weeye. Man kasaba qofkii shaqaysta sayi'atan xumaan shaqaysta oo wa axaatat ay hareeraysay bihi Mankaas khatii'atuhu gafafkiisa iyo dunuubtiisa ay hareereeyaan, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naar dadkeedii weeye, waa kuwa naarta galaya. Hum iyaguna fiiha naarta ayay khaaliduuna ku waarayaan, khaaliduuna fiiha. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeye mu'miniinta ah ee wacamiluu camal falay alsaalixaati alacmaal asaalixaat, ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaana waa dadkii jannada geli lahaa weeye. Hum iyagu khaaliduuna waxay ku waarayaan fiiha fi ljanna. Halka kanna wixii dee ammaanidii beenta ahayd isku akhrinayeen buu Rabbi noo sheegay. Waxay yidhaahdeen annagu naar maalmo kooban un baan gelaynaa, maalmo tirsan oo la tiriyey. Maalmahaasna mufasiriintu waxay ku sheegeen waa maalmihii ay dibiga caabudeen intuu Nabiyullaahi Muuse uu ku maqnaa miiqaadka. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Yaan gaari doonnaa dibiga ay Ilaaha macbuudka ka dhigteen intuu maqnaa, munaajaadka ku maqnaa, maalmahaas 40-kaana la cadaabi bay yidhaahdeen. Khalaas, annagu ahluljannaan nahay, maalmahaas unbaa nala cadaabi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu ku yidhi, bal nimanka su'aal weydii, ma Ilaahay baa ballan idinka qaaday maalmahaas bas in laydin cadaabayo? Haddii Ilaahay uu ballan idinka qaaday oo Ilaahay agtiisa ballan aad ku yeelateen, Ilaahay ballantiisa ma guub yeelayo, ma khilaafayo, ma garab marayo. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku beeneeyey, ballan aad Ilaahay agtiisa aad la gasheen ma jire ee Ilaahay korkii baad ku qowlaysaan oo ku hadlaysaan waxaydan garanaynin. Taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegay labadan ayood noogu sheegay, Ilaahay nin qaraabo ahaan iyo nasab ahaan xiga ma jiro. Camalkaagaa la fiirinayaa. Qofkii xumaan kasbadana yani abaal xun baa loogu jaazin, khayr ninkii kasbadana, iimaan iyo camal saalixa la yimaadana, janno ayaa abaal looga dhigayaa. Bas qabiil fulaan baan ahay oo janno un baan gelaynaa, qabiil fulaan baad tihiinoo naar baad gelaysaan, laa, meesh ma taallo. Keliya nin kastaba camalkiisa iyo wuxuu kasbaday weeye. Adiga cid kale laguma dirsanayn, adiga waxaad shaqaysatay unbaa lagu abaalgudaya, khayr iyo sharba, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Rabbi wuxuu yidhi, warkaas aad tidhaahdeen naarna ma taabanaysa been baad ku sheegteen. Ee qofkii xumo kasbada, xumaan iyo dembi gala oo wa axaatat bihi khatii'atuhu, gafafkiisuna ay hareereeyeen, waa gaal aan khayrba lahayn. Dhan kasta waxaa ka hareereeyey gafafkiisa iyo dunuubtiisa. Wa axaatat bihi khatii'atuhu. Qofka muslimka dembigu dhan kasta kama hareereyn karo. Towxiid buu qirsan yahay, rasuulkuu rumaysan yahay, oo dhan buu xogo yar, haddii dembina xataa uu leeyahay dhan buu ka roon yahay. Laakiin qofka ay khataayaadkiisu ay hareeraynayaan, dhanna ka fakanaynin, waa gaal. Wa axaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wey kuwa mu'miniinta ah mar kasta iimaan iyo camal saalixa yaa khayr lagu helayaa. Iimaan iska mujarad oon camal saalixa la soconina wuxuu kuu taraya ma leh. Waaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzulan wabashir aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waa kaan soo marnay isla xalay darsigeenna. Maxaan ku soo marnay? Afar qoluu Rabbi soo sheegay: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iin. Isku dar, man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa ina awliyaء Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay ka baqo, camal saalixa la yimid waa. Marka cibrada waa camalkaaga waxa la fiirinayo. Almuhim, qolo fulaan baan ahay iyo carab baan ahay iyo fulaan, laa, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, attaqwa haa huna, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waay waayahay. Marka Rabbi wuxuu yidhi, kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, camal saalixna la yimid, kuwaas waa kuwa jannada galaya, wayna ku waarayaan jannada, ka bixi maayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasanaa, na taaban mayso. Yahuuddaa leh, waa beenaha ay iyo ammaanidooda yani abaatiish ay akhrinayaan wey. Ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, macduudatan la tiriyey, maalmo la tiriyey oo tirsan mooyaane. Qul nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa, attakhadtum, ma waxaad yeelateen, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan baad ku yeelateen? Ma Ilaahay baa ballan idinla galay oo idinku yidhi sidaas? Oo haddii ballantaasi ay jirto, falan yukhlifa Allaahu cahdahu, Ilaahay ballankiisa ma guub yeelayo, ma khilaafayo, ma garab marayo. Ballantaasi ma jirtaa?
Mayay amtaas bimacnaa bal wey, bal ballan idin gala, yani bal iska badaa inuu Ilaahay ballan idinka qaadaye. Taquuluuna waxaad ku qowlaysaan cala Allahi Ilaahay oo korkii maa laa taclamuun. Alqowlu cala Allahi bigayri cilmin waa dunuubta waaweyn. Waxaadan garanaynin oodan cilmi u haynin inaad iska un Ilaahay baa yidhi waa khatar. Inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlإثma walbagya bigayri alxaqi, maxaa ka dambeeya? Waan taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun waay yuu Rabbi xarimay. Marka am taquuluuna, bal taquuluuna waxaad ku qowlaysaan, iska daaya inaad Ilaahay agtiisa aad ballan idiin taalla eh, waxaad ku qowlaysaan oo ku hadlaysaan cala Allahi Ilaahay korkii maa laa taclamuun. Balaa yani inaydan naar idin taabanayn iska daaya, way idin taaban wey. Balaada saas wey, warkoodaa la anfinayaa. Lan tamasanaa soo maahan, tamasakum baa la leeyahy, way idin taaban, been baad sheegteene. Ee man kasaba qofkii shaqaysta kasbada sayi'atan xumaan iyo dembi oo wa axaatat ay hareeraysay bihi mankaas khatii'atuhu gafafkiisu ay hareereeyeen, fa ulaa'ika kuwa manta ayaa mawsuul mushtarak ah, mufrad way ku dhici, muhanna, jamac, mudakar, mu'anath. Mantan waa mawsuula. Marka hore ifraada lagu soo waday, qaybta dambena jamaca laga dhigay. Man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika kuwaas, haddana manka lagu soo waday haddana jamaca laga dhigay. Manta kulli way ixtimaali, marka waa mawsuul mushtarak. Fa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari weeye. Qofkii dembi kasbada oo khataayaadkiisuna ay hareereeyaan oo dhan kasta ka maraan, fa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar dadkeedii weeye. Hum iyaguna khaaliduuna waxay ku waarayaan fiiha naarta. Mu'miniintu naarta ku waari maayaan. Qofkii dee marba towxiidka qira, naar xataa haddii Ilaahay uu dunuubta uu sameeyey uu cadaabo, inta dembigiisa la cadaabayaa, kadibna jannuu ku dambayn. Waxa naarta ku waaraya waa gaalada. Innahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar. Faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ee mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa iyo yowm alaakhir rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati alacmaal asaalixaat, ulaa'ika kuwaana asxaabu ljannati, jannada dadkeedii weeye. Hum iyagu khaaliduuna waxay ku waarayaan fiiha fi ljanna. Camalkana wuxuu saalix ku noqdaa laba shardi in badanaan soo sheegnay, waa ikhlaas iyo itibaac. In ikhlaas lagaa helo, itibaacu rasuuli, bidcana aad ka fogaatid waay, aadan jeebkaa kala imaanin, nabiga aad kaga dayatid. Waid akhadnaa miihaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allah wabilwaalidayni ixsaana. Wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iil qisadiina bal xasuusta. Id waqti akhadnaa aan qaadnay, Rabbi baa yaa leh, miihaaqa banii Israa'iila, reer bani Israa'iil ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey markaan ka qaadnay. Ballantu maxay tahay? Waa tan: laa tacbuduuna caabudi maysaan ila allaha, Ilaahay mooyaane wax kale caabudi maysaan. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u ixsaan sameeya, u baarinimo sameeya, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan yani wanaag iyo baarinimo. Wadilqurbaa kuwa qaraabanimo u saaxiibkana u ixsaan sameeya. Walyataama agoommahana ixsaan u sameeya, iyo walmasaakiini masaakiinta danleyda. Waquuluu linnaasi dadka waxaad ku tidhaahdaan xusnan ay qowlan hadal xusnan wanaagsan. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada bishuruudiha wa aayaatiha. Wa aatuu zakaata zakadana bixiya. Uma tawallaytum waad jeesateen ballantaas adag ee dhaarta lagu adkeeyey markuu Rabbi idinla galay yaad ka jeesateen. Ilaa qaliilan in yaroo minkum idinka idinka mida mooyaane. Walxaal antum idinkoo mucriduuna ka jeestay dheh. Waaya reer bani Israa'iil iyagu waa niman dhib badan waayo. Ima in buur dhakada laga saaro intii la rujiyo, qaata, xoog ku qaata la yidhahdo, khuduu maa aataynaakum biquwa. Ima in ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey laga qaado, lala galo, si kale wax ku qaadan maayaan. Waid akhadnaa miihaaqakum, miihaaqa bani Israa'iil, miithaaq alcahdu almu'akadu bilyamiini wey, waa ballan dhaar lagu adkeeyey yuu Ilaahay la galay, ka qaaday. Ballantaasi waxaa weeye annaguna waa amrannahay waxyaalahan ballanta laga qaaday reer bani Israa'iil. Ilaahay mooyaane cid kale caabudi maysaan, bimacnaa laa tacbuduuna ila allah, Khabarun bimacna nahyi weeye. Laa tacbuduu wey, cid kale ha caabudin Alla mooyaane. Qofkii dee Ilaahay wax kale la caabuda waa mushrik. Mushrikana faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ballantaasuu Rabbi la galay. Rabbi subxaanahu wa tacaala meelo badan ayuu subxaanahu wa tacaala rusul, yani rusushoo dhan markuu soo dirayo, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kasta waka towxiidkaasaa Rabbi la soo diray. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu ataaguut, inay shirkigana ka fogaadaan. Marka ballantaasuu Rabbi la galay. Wuxuu Rabbi xusuusinayaa walbar xusuusta markuu Rabbi reer Bani Israa'iil, aabbayaalkiinna, awowyaalkiinna, uu ballan ka qaaday inayna cid kale caabudin Alla mooyaane, labada waalidna ay u ixsaan sameeyaan, u baarinimo sameeyaan. Annaguna waan farannahay, siiba labada waalid markay duqoobaan. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Rabbina subxaanahu wa tacaala mar kasta uu xaqiisa uu sheego cibaadadiisa, labada waalid buu ku xijsiinayaa. Laa tacbuduuna ila Allah, maxaa lagu muxuu ku xijisiiyey Rabbi? Wabilwaalidayni ixsaanan. Suuratu Nisa waxaan ku mari doonaa: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaanan, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan an ishkur lii waliwaalidayka. Soo ma aragtid? Mar kasta uu xaqiisa sheego labada waalid xaqooda ayuu Rabbi ku xijisiinaya, xaqoodaa weyn. Waxaa Rabbi uu ku xijisiiyey wadilqurbaa, kuwa qaraabadana u ixsaan sameeya, waa la xiriirinayaa inta tabartaada, nimbade tabartiisii wuxuu kari karuu ku xiriirinayaa. Haa, qaraabada kuwa goynayana waa ahlunaar. Qaaticu raxim janno geli maayo, laa yadkhulu ljannata. Nabigu muxuu yidhi? Qaaticu raxim waaye qofkaa raximkiisa, qaraabadiisa aan xiriirinaynin, wax u taraynin, u ixsaan samaynaynin intuu kari karo, kaas khalaas. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Waa niman Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey, kuwa qaraabada goynaya. Faasamahum, dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Marka qaraabadana in la xiriiriyo wey. Sadaqada aad siinaysa qaraabada waa sadaqatun wasilatun, laba ajar baad ka heli. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan kula galay reer Bani Israa'iil agoommadana inay u ixsaan sameeyaan. Yani ilmaha yareen qaan gaarin ee aabbihii uu dhintay yaa yatiim la yidhaahdaa, waa loo ixsaan samaynayaa. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada farood intuu isku qabtay, saana jannada dhexdeeda ku nahay buu yidhi, aniga iyo ninka yatiimka korinaya, kafaalo qaadaya korintiisa. Masaakiinta iyo danleyda kuwaadna waxba haysaninna u ixsaan sameey ayuu Rabbi yidhi. Dadkaas in loo ixsaan sameeyo weeye. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacala xoolo uu ku siiyo, dhaqaalo ku siiyo, dadka uu kaa fadilo, dadkaas yaa la xiriiriyaa. Waalidiinta la horreysiiyey, qaraabada lagu xijisiiyey iyo dadka danyarta masaakiinta. Dadkana markaad la hadlaysaan hadal wanaagsan kula hadla, la khitaaba. Yani qofka dee carab dheeroo af xun Rabbi ma jeclo, aad buu necab yahay. Hadalkaaga wanaaji. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ha aamuso. Intaad beddelkaad xumaan ku hadli lahayd, iska aamus. Dii kale wanaag, khayr. Hadalka wanaagsanna waxaa kow ka ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga oo dadka farto, xumaanta oo dadka ka reebto wey. De qofkii xumaan kugu sameeyana aad iska cafisid. Waquuluu linnaasi xusnan. Waxaa kaloo Ilaahay uu ballan la galay inay salaada oogaan, zakadana bixiyaan. Annagana saas oo kale. Kadib ballantaasi markii Rabbi uu ka qaaday may fuliyeen. Uma tawallaytum buu yidhi, waad jeesateen. Min bacd ilaa qaliilan minkum mooyaan, in yaroo idinka idinka mida mooyaane. Kuwa yaree Yahuudda ka mida ama reer Bani Israa'iil ka mid ah ee khayrka ku sugan, Rabbi marna dafiri maayo xuquuqdooda, mar kasta waa la sheegayaa. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Dad wanaagsan baa ka mid ah. Laysuu sawaa'an min ahli alkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaah Aana alleyli wahum yasjuduun yaa ka mida. Marka in yar oo idinka idinka mida mooyaane intiina kale waa ka jeesateen weeye, ballantii maydan oofinin. Wa antum xaal mucriduuna aad ka jeesateen weeye. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allow, bal xus oo ummadda oga waran, ama wadkuruu reer Bani Israiil xusuusta, id akhadnaa markaan qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey markaan ka qaadnay. Waatan marka ballanta Ilaahay uu la galay: laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allah, alla mooyaane cid kale caabudi maysaan. Wabilwaalidayni waaxsinuu ixsaan sameeya, bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan wanaag samayn iyo baarinimo. Wadilqurbaa kuwa qaraabanimo u saaxiibkana u ixsaan sameeya, walyataama agoommadana u ixsaan sameeya, iyo walmasaakiini masaakiintana u ixsaan sameeya. Waquuluu linnaasi dadka waxaad ku dhahdaan xusnan, yani hadal wanaagsan dadka kula hadla oo kula hadla. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu zakaata zakadana bixiya. Ballantaas markaan la galnay wuu yidhi Rabbi, uma tawallaytum waad jeesateen, ballantii baad ka jeesateen ood fulin weyseen, ilaa qaliilan in yaroo minkum idinka idinka mida mooyaane, walxaal hantum idinkoo mucriduuna ka jeestay ballantii oo ka dhabar jeediyey. Waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum waantum tashhaduun. Weli waxaa la xusuusinayaa xumaantoodii, ballamihii lala galay iyo say ballamihii oo yaana ayna oofinin oo ay diideen inay fuliyaan wixii lala galay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iil, id akhadnaa markaan idinka qaadnay miihaaqakum ballantiinni dhaarta lagu adkeeyey, laa tasfikuuna daadin maysaan ee hadaadinina wey dimaa'akum dhiigaggiinna oo haysdilinna, walaa tukhrijuuna saari maysaan anfusakum naftiinna min diyaarikum guryihiinna ka saari maysaan ee haysqixinina. Uma kadib aqrartum waad qirteen ballantii laydinla galay, waad oggolaateen, walxaal antum idinkoo tashhaduuna yanaa markhaati ka ah, naftiinna ku qiraya arrinkaas. Uma kadib antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waxaad layseen anfusakum naftiinna, qaarkiinna qaarka kala dilay, wa tukhrijuuna waxaad ka saarteen fariiqan koox oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim guryahooda ayaad ka saarteen, tadaaharuuna xaalaad isugu kaalmayseen calayhim kuwaa la saaray, yacnaa kuwaas la dilay ee guryahooda laga saaray isugu kaalmayseen korkooda, bilithmi dembi isugu kaalmayseen iyo walcudwaani cadowtinimo iyo dulmi. Wain ya'tuukum hadday idiin yimaadaan Yahuudda usaara iyagoo lasoo qafaalay, tufaaduhum waad furanaysaan. Wa huwa sha'niguna wuxuu yahay muxaramun calaykum ikhraajuhum, ay ikhraajuhum saaritaankoodaa muxaramun mid la xarimay yahay calaykum korkiinna. Afatu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkiisa qayb ka mida miyaad rumaynaysaan, watakfuruuna miyaad ku gaaloobaysaan bibacdin qaarka kalena ku dhaqmi maysaan miya? Famaa jazaa'u man qof abaalkiisu ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika arrinkaa oo minkum idinka idinka mid ah ilaa khizyun hoog iyo dulli mooyaane fi lxayaati dunya noloshaan addunya hoog iyo dulli unbuu yaa u ahaaday. Wa yowma alqiyaamatina yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka ugu daran. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin bikhaafilin mid mooganoo halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay aladiina waa kuwa ishtaruu ku beddeshay alxayaata addunya bilaakhira ku beddeshay, falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaab, walaa hum ahaana maayaan yunsaruuna kuwa loo hiiliyo loo gargaaro ahaan maayaan. Halka kana xumaantoodaa lagu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil kuwa nabiga la nool ee xilliga nebiga yaana la zabantamay ee Madiino deggan yuu Rabbi subxaanahu wa tacala xumaantooda ka warramay. Ballan baa lala galay kitaabkooda dhexdii ayaa ballan lagula galay oo ah saddex shay: inayna qaarkooda qaarka kala dilin, dhiiggiisa daadinin, laa tasfikuuna dimaa'akum, waa ballan lala galay. Haddana inayna isqixinin qaarkooda qaarka kale ayna qixinin, guryaha ka saarin. Ballanta saddexaadna qof la qafaalay oo Yahuudda ka mid ah hadday arkaanna inay soo furtaan baa ballan lagula galay. Saddex shay waay marka. War haysdilina. Hadda meeshaan Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigaggiinna ha daadinina. Fiiri, qofka haddii walaalkiisa uu dhiiggiisa daadiyo, ka'annamaa uu dhiiggiisa daadiye wey. Almuslimu akhulmuslimi waa. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Qofka hadduu walaalkiisa dila, ka'annamaa naftiisa uu dilay wey. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina. Isagoo Carafo taagan buu rasuulku wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Dhiigaggiinna in qaarkiinna qaarka kale uu dilo ama qaarkiinna qaarka kale uu xoolo uu ka dhaco yaa laga wadaa. Marka walaalka waxaad ku samaysay ka'annama aad nafta aad ku samaysay wey. Dhiigaggiinna hadaadinna maxaa laga wadaa? Qaarkiina yuusan qaarka kale dilin. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, naftiinna guryihiinna ha ka saarina, qaarkiinna qaarka kale yuusan qixinin wey. Waa ballanta la galay. Ballanta saddexaadna, haddaad aragtaan kuwo Yahuudda ka mid oo dad kale ay qafaasheenna, soo furta maxaabiista, yani nimankaas ka soo furta. Kadib Rabbi marka wuxuu ku eedaynayaa ballantii markii aad qirteen oo aad markhaati ka tihiin, naftiina aad korkooda ku qirteen oo markhaati ka tihiin, baad ka jeesateen wey. Oo Yahuuddan marka waxay sameeyaan kuwan Madiina degan, saddex qolaa Madiina degan, waa Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Labadan qolee Madiine degan, Aws iyo Khasraj, bay la kala safteen. Qaar waxay la safteen Aws, qaarna waxay la safteen Khasraj. Markay labadan qolo isku dhacaanna, iyagoo labada dhinac ka socda, kuwana kuwan la safan, kuwana kuwan la safan, bay iska hor imaanayaan dagaal. Markaasaa qaarkooda qaarka kale qafaalanayaan, qaarkooda qaarka kale dilayaan, qaarkooda qaarka kale guryahooda ka qaxinayaan. Marka Ilaahay wuxuu ku ceebaynayaa wax fiican baad samayseen haddii la fiiriyo kuwooda la qafaalay oo dhanka kala maray way soo furanayaan, bacdama ay qaxiyaan oo dee kuwaas qafaashaan bay furanayaanoo way soo daynayaan. Waa wax la rabo ee ballantii lagula galay way oofiyeen. Laakiin labada kale mayna ku dhaqmin, ha dilinina iyo guryaha ka saarina. Waa meesha Rabbi uu ku leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Telefoonnada naga damiya. Qaar maad rumaynaysaan kitaabkiinna ood ku dhaqmaysaan, qaarna ma diidaysaan oo qaarka ay ku dhaqmeen waa meeshaan hadda ay kuwa la qafaalay soo furanayaan. Meesha ay ku diideen, ay ku kufriyeenna waa dilitaanka ay walaalahooda dilayaan ee dhanka kale ka soo jeeda ama guryahooda ka qaxinayaan. Qofkii de kitaabkiisa ku dhaqmi waaya duubduub oo qaar ku dhaqmo qaar diida, jazo kale iyo abaal kale ma leh. Adduunkuna wuxuu ku leeyahay hoog iyo khasaaro ku leeyahay, ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Aakhire markii la gaarana cadaabka ugu adag baa loo celin oo uu gelayaa, yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Ilaahayna wax aad samaynaysaan ma moogano wey, haafilkama aha, ma halmaansano, waa ka warhayaa. Nimankaas waa nimanka dee noloshaan adduunya, birbirkaan adduunya dhaafsaday aakhiro. Adduunyay ishtaru alxayaata addunya bilaakhira. Maxaa waaye? Aakhiray aakhiradii bay ku beddesheen adduun. Adduun iyo aakhira wax isku dhigma maaha, mataacu dunya qaliil waa. Marka ishtaraw alxayaata addunya bilaakhirati bay ku beddesheen. Aakhiradii loo shaqaysan lahaa bay ka tegeen, adduunkii bay qaateen oo ay raaceen wey. Marka naar bay gelayaan. Hadday naar galaanna cadaabka laga fudaydin maayo, wax u heliyo oo garab istaago u gargaarana heli maayaan maalintaas. Wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iil, id waqti akhadna aan qaadnay miihaaqakum, ballantiinna dhaarta lagu adkeeyey aan idinka qaadnay. Ballantu maxay tahay? Waxyaalahan soo socda wey. Laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiigaggiinna ee ha daadinina wey, qaarkiinna qaarka kale yuusan dilin. Walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum, naftiinna, min diyaarikum, guryihiinna ka saari maysaan. Qaarkiinna qaarka kale ma qixinayo wey, dagaal ku qaado, intuu dagaal ku qaado qixin maayo, gurigiisa ka qixin maayo. Uma kadib aqrartum, waad qirteen ballantii laydinla galay, waad ogolaateen. Walxaal antum idinkoo tashhaduuna markhaati ka ah wey inaad qirteen. Uma kadib antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waxaad layseen anfusakum naftiinna, qaarkiinna qaarka kale laayay. Wa tukhrijuuna waxaad saarteen fariiqan kooxoo minkum idinka idinka mida yaad min diyaarihim guryahooda ka saarteen ood qixiseen, dagaal ku qaadeen. Tadaaharuuna xaalaad isugu kaalmayseen calayhim kuwaas korkooda, kuwaas la dilay ee guryaha laga saaray yaa isugu kaalmayseen.
Bilithmi dembi iyo walcudwaani cadowtinimo isugu kaalmayseen. Saaritaankaas iyo dilitaankaas dilitaan xaqa maaha, saaritaan xaqa maaha, waa dembi iyo cudwaan. Waa ka Rabbi subxana kitabkiisa ku yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembigaasay gacan isku siiyeen. Tadaaharuuna xaalad isugu kaalmayseen calayhim kuwaa la laayay oo guryaha laga saaray korkooda, bilithmi dembi iyo walcudwaani cadowtinimo iyo dulmi. Kuwii aad guryaha ka saarteen ee la qafaashay, wain yaatuukum hadday idin yimaadaan usaaraa iyagoo lasoo qafaashay, tufaaduunahum waad furanaysaan. Wixii laidinkula ballamay wax la rabo weeye. Wa huwa waa damiiru sha'ni, walxaal huwa sha'niguna waxaa weeye ikhraajuhum saaritaankooda, waa khabar mu'akhara, saaritaankooda guryaha laga saaraa muxaramun yahay mid la xarimay calaykum korkiinna. Kuwaan hadda aad furanaysaan saaritaanka marka horeba guryahooda laga saaray maa xalaala, waa laydinka xarimay weeye. Walxaal huwa sha'niguna wuxuu yahay ikhraajuhum saaritaankooda muxaramun ah mid la xarimay calaykum korkiinna. Haddaba afatu'minuuna miyaad rumaynaysaan ood ku dhaqmaysaan bibacdi alkitaabi, waa furashadaas kuwa lasoo qafaashay ay furteen, watakfuruuna miyaad ku gaaloobaysaan oo ka gaaloobaysaan bibacdin qaarka kalena? Waa dee dilitaanka ay dileen wey dadkaas iyo qixitaanka ay qixiyeen, qixinta ay qixiyeen wey. Famaa jazaau man qof abaalkiisu ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika arrinkaa la soo sheegay oo minkum idinka idinka mida, qof idinka idinka mida abaalkiisa wax kale ma ahaanin ee arrinkaa ku dhaqaaqaya ilaa khizyun dulli mooyaane oo lagu dulaynayo fi lxayaati addunya, noloshaan adduunyo. Wa yowma alqiyaamatina yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu daran. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin bikaafilin mid muganoo halmaansan ma ahaanin camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, Rabbi uu ka warhayaa wey. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay oo xumaanta ku dhaqaaqay, aladiina waa kuwa ishtaruu ku gatay alxayaata addunya bay bilaakhira ku gateen, aakhiray iska bixiyeen, xayaata dunya bay soo gashadeen. Anaa aakhiradii loo shaqaysan lahaa bay iska tuureen, nolosha adduunyay doorteen wey, aakhira ka doorteen. Falaa yukhafa, naar bay gelayaan wey. Marka naar mar hadday galaan, falaa yukhafafu laga fudaydin maayo, laga dabcin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaab, walaa hum ahaana maayaan yunsaruuna kuwa loo hiiliyo wey. Marka qof kasta waxaa laga doonaya marka kitaabkiisa inuu ku dhaqmo. Inta hawadayda iyo naftayda waafaqsan yaan ku dhaqmaya, inta kalena waan ka tegayaa. Waa wax Yahuudda Rabbi subxaanahu wa tacaala goodigaas daran ugu goodiyey: famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaabi. Waaya walaqad aataynaa Muusa alkitaab, wallaahi laqad aataynaa waxaan siinay Muusa, nabi Allow Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabka Towraad ayaan siinay. Waqafaynaa waxaan qadaad raacinay oon ka dabageynay min bacdihi Muuse gadaashiisa birusuli, rusul fara badan yaa laga daba diray. Wa aataynaa waxaan siinay buu yidhi Rabbi Ciisa, nabiyullaahi Ciise, Ciisihii ibna Maryamo ahaa, Maryamo inankeedii ahaa, waxaan siinay albayinaati xujooyin cadcad. Wa anyadnaahu Ciise waxaan ku xoojinnay biruuxi alqudusi, ruuxda tahiran, waa nabiyullaahi Jibriil yaan ku xoojinnay. Afa kulamaa jaa'akum, ma mar kastoo uu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwaa aan jeclayn anfusukum naftiinna, istakbartum miyaad iskibrinaysaan? Fa fariiqan kadabtum, fakadabtum miyaad beenaynaysaan fariiqan, fakadabtum waxaad beenayseen fariiqan koox, wa fariiqan taqtuluuna, wa taqtuluuna waxaad layseen fariiqan koox rususha ka mid ah. Kooxna waad beenayseen, kooxna waad disheen wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Yahuudda, quluubunaa qalbigeennu gulfun mid daboolanoo xiran weeye oo wax gelaya aan jirin. Bal qalbigoodu ma daboolna ee lacanahum allahu, ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeduu Ilaahay u lacnaday. Faqaliilan in yar oo ma aad u yar ayay yu'minuuna rumaynayaan, yacnaa iimaanuhum qaliilun jiddan wey, aad buu u yar yahay, in yaroo hawadooda waafaqsan unbay rumaynayaan wey, iimaanaan waxba u taraynin. Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ku caddeeyey nabiyullaahi Muuse inuu siiyey kitaab qiimo badanoo Towraad ah. Wa aatayn yanaa Towraad buu Rabbi siiyey kitaabkaas Muusa. Walaqad aatayna Muusa alkitaab, alkitaab waa Towraad.
Nebi Muuse gadaashiisana rusul badan buu Rabbi ka dabageeyey oo ka daba diray. Waqafaynaa min bacdihi, waxaan qadaad raacinay oon ka dabageynay weyni. Nebi Muuse markii la diray, isaga gadaashiisa rusul fara badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka daba diray. Nebiyullaahi Ciisuu Rabbi meesha ku xusayoo Ciise mar kastoo la sheega hooyadiisa ayaa loo anaynayaa ee aabbala'aan buu dhashay. Wa aataynaa Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryam aha waxaan siinay albayinaat, xujooyin cadcad. Xujooyinkaa suuratu Alcimraan iyo suurado kale insha Allah ku mari doonaa. Warasuulan ilaa bani Israa'iil annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min altiini ka hay'ati altayri faanfukhu fiihi fayakuunu tayran biidni illaah waubri'u alakmaha waalabrasa wauxyi almowta biidni illaah. Waa xujooyinkaas, macnaha mucjizaad buu Rabbi siiyey. Dadka dhintay buu biidni illaahi ku noolaynaya. Dadka indhala'aanta dhashay yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo idankiisa ku bogsiinaya, iyo dadka baraska qaba. Waataynaa, muxuu yidhi, Ciise bna Maryama albayinaat, xujooyin cadcad buu Rabbi siiyey. Wa ayadnaahu biruuxi lqudusna, Nabiyullaahi Ciise Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku xoojinnay ruuxdii tahirnayd. Waa Nabiyullaahi yani malakuljibriil baan rabaa. Aruuxu alqudus waa Jibriil, yani yasiiru macahu xaythu saara wey. Meel kastoo Nabiyullaahi Muuse uu socduu la socon jiray, xoojin jiray. Ilahay baa ku xoojiyey, garab buu ahaa. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus, ruuxulqudus ayaan ku xoojinnay buu yidhi Rabbi Nabiyullaahi Ciise. Nazala bihi muxuu yidhi Qur-aanka? Nazala bihi alruuxu alamiin, ruuxu lqudus, ruuxu alamiin waa Jibriil, calaa qalbik litakuuna min almundiriin. Marka Jibriil baan ku xoojinnay, meel kastuu marayuu la marayaa. Xujooyin cadcad baan siinayoo maydan rumaynin wey. Kadib Rabbi wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, ma mar kastoo rasuul uu idin yimaado oo uu idiin keeno waxa ayna naftiinnu rabin miyaad iskibrinaysaan, iska weynaysiinaysaan? Koox ambiyada Ilaahay ka midana miyaad dilaysaan, koox kalena miyaad beenanaysaan? War maxaa idinku dhacay? Markii lagu yidhi war kitaabka kan qaata, iyagoo de istihzaa iyo jeesjees ayaa waxay yidhaahdeen qalbigeennaaba xiranba, quflan, wax gelaya ma leh. Wa qaaluu quluubunaa gulfun, waa istihzaa iyo jeesjees. Waa sida mushrikiinta ay yidhaahdeen wa qaaluu quluubunaa fii akinnatin mima tadcuuna ilayhi, quluubteenna waxay ku sugan tahay daboollo dhexdii, waxaad noogu yeeraysaa quluubteennaaba ka daboolanba, wax gelaya ma leh, dhegaysan mayna wey, waxaadan rabin waa saas. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi quluubtooda ma daboolna eh, ma qufulna eh, Ilaahay baa lacnaday bisababi kufrihim. In yar bay iimaan yar bay la imaanayaan wey, inta hawadooda waafaqsan. Sida hadda aan soo marnay, yani wain ya'tuukum usaara tufaaduuhum, way qaateen. Kuwa kalena dee inta kalena way ku gaaloobeen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin wey. Yani iimaankooda aad buu u yaryahay wey wax laga wado. Waaya wallaahi laqad aataynaa, waxaan siinay Muusa, nabi Allow Muusaan alkitaaba Towraad siinay. Waqafaynaa, waxaan raacinay, qadaad raacinay, min bacdihi gadaashiisa birusuli, rusul fara badan yaan ka daba dirnay. Wa aataynaa, waxaan siinay Ciisa, nabiyullaahi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryam aha, waxaan siinay albayinaati, xujooyin cadcad iyo mucjizaad. Waayadnaa, waxaan ku xoojinay hu Ciisa biruuxi lqudusi, ruuxdii tahirnayd Jibriil ayaan ku xoojinay oo la socon jiray, meel kastuu istaago la mari jiray. Afa kulamaa jaa'akum, ma mar kasta uu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwa ayna rabin anfusukum naftiinna, istakbartum miyaad iskibrinaysaan? Fa fariiqan kadabtum, koox rususha ka mida miyaad beenaynaysaan? Wa fariiqan kooxna miyaa taqtuluuna dilaysaan? Waxay ka xishoonayaan ma leh. Rususha qeyb bay beeneeyeen, qaybna gacan bay ula tegeenoo wayba laayeenba rususha Ilaahay uu soo diray. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii la yidhi diinta raaca, iyagoo kibr yani istihzaa iyo jeesjees ka wada, quluubunaa quluubteenna gulfun mid daboolan weeye, kuwo daboolan. Bal quluubtooda ma daboolna eh, lacanahum Allahu, Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sabteeda. Faqaliilan in yar ayay yu'minuuna rumaynayaan. Faqaliilan maa yu'minuuna, yani iimaanan qaliilan bay la imaanayaan weeye. Walamaa jaa'ahum, Yahuudda ama reer Bani Israiil markii uu yimid Kitaabun kitaab, waa kitaabkan Qur'aanka eh, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday kitaabkan Qur-aanka, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaya, u markhaati kacaya, limaa waxa macahum la jirankooda ah, Towraad aan khilaafaynin, oo wakaanuu ay ahaadeen horaanna ay ahaan jireen min qablu kitaabkan hortii yastaftixuuna kuwa gaargaar weydiista, kitaabkanay gargaar ku weydiisan jireen, cala aladiina kuwa ayay ka gaargaar weydiisan jireen kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markii u yimid maa carafuu wixii ay garan jireen oy yani garteen, kafaruu way gaaloobeen bihi kii ay garanayeen bay ku gaaloobeen. Falacnatullahi, ilaahay lacnadiisa ha ahaata cala alkaafiriina, gaalada korkooda, kaafiriinta korkooda lacnadda ilaahay ha ahaato wey. Qisadaanna Yahuudda intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo dirin, kitaabkan lagu soo dejinin ka hor, reerkaasay la deganaayeen Carabta ah, Madiina yani la deganaayeen, Aws iyo Khasraj bay la deganaayeen. Markay isku dhacaan oo laga qaalib noqdo yaa waxay dhihi jireen nebi ayaa wakhtigiisu dhow yahay oo Ilaahay uu soo diri doono. Show xaggooday u malaynayaan. Marka nebigaas kitaab baa lagu soo dejin doonaa, kitaabka nebigaasaan rumaynaynaa, kitaabkaasaan raacaynaa, nebigaas annagoo la jirnaa marka idinla dagaalami doonno oo idinka adkaan doonna. Waxayna dhihi jireen Ilaahayow nebigaas aad soo diri doonto aakhiru zamaanka nusrana nasri nagu siiya gargaar. Waa waxay garanayeen. Markii ay wixii ay horaanba garan jireen uu yimidna kafaruu bihi, waxay yidhaheen maya. Waxay moodeen inuu reer Bani Israa'iil nebigu uu laga soo dirayo, Carab buu noqday. Xasadan min cindi anfusihim bay diideen. Aa maanan ku arkin. Kitaabkiina way taxriifiyeen, waa kaan soo marnay. Kitaabkii Towraad meeshuu ku qornaa tilmaantiisoo dhanba way ka tirtireen, wax kale ku qoreen. Haddii la leeyahay nebi noocaas iyo noocaas weeye, maya, qaab kale oo opposite ah yay ku sheegayaan. Waa niman dhib badan. Taasuu Rabbi xusuusinaya. Kitaabkii aad yani aad lahaydeen markii la soo dejiyo isagana loogu nusraynaya ood gargaar ku weydiisan jirteenoo kaga gargaar dalbi jirteen kuwa gaalada ee Carabta ah eed garan jirteen, markuu idiin yimid baad ku gaalowdeen, way diideen. Macnaa waa saas. Marka tii baa la xusuusinaya. Waa niman dhib badan, aad bay u garanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin xasadan min cindi anfusihim bay u diidayaan. Walamaa jaa'ahum yahuudda ama nasaarada, yani reer Bani Israiil baan rabaa, markii uu yimid kitaabun kitaab, waa kitaabkan Qur'aanka, kitaabkaasoo min cindi illahi, ilahay agtiisa ka ahaaday ee rasuulka Rabbi uu ku soo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa waxa macahum la jirankooda aan khilaafaynin kitaabkooda, oo wakaanuu ay ahaan jireen horaan, wakaanuu min qablu horayna ahaan jireen, markaa ka hor ay ahaan jireen, yastaftixuuna kuwa nasri weydiista, nasri Ilaahay ka dalba, kitaabkaasay nasri ku weydiisan jireen, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay ee Carabta yay kaga nasri weydiisan jireen. Kitaabkaasaan rumaynaynaa, nabigaasaan raacaynaa, kaasana loogu nusrayn yay dhihi jireen. Wa kaanuu ay ahaan jireen min qablu kitaabkan hortii intaan la soo dejinin yastaftixuuna kuwa alla gaargaar weydiista, kitaabkaasay ka gargaar weydiisan jireen, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu wixii ay garteen yay kafaruu bihi ku gaaloobeen oy diideen. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin, lacnadda Ilaahay ha dul ahaato gaalada, dushooda ha ahaato wey. Bi'sa waxaa baas leh oo xun maa shay ayaa baas leh, shaygaasoo ishtarow ay u iibiyeen bihi shayga anfusahum naftooda, waxay u iibiyeen ayaa bale iyo baas leh. Huwa shaygaas ay naftooda u iibiyeen an yakfuruu ay kufruhum gaalnimadooda weeye ay ku gaaloobeen bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkiisa weeye. Maxay ugu gaaloobeen? Bagyan xaasidnimo dartii oy xasdayaan an yunazila Allahu Ilaahay inuu ku soo dejiyo min fadlihi waxyigiisa calaa man yashaau qofka uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fa baa'uu waxay la laabteen bighadabin cara ayay la laabteen reer Bani Israa'iil, caradaasoo calaa ghadabin caro kale korkii ahaatay. Walilkaafiriina gaalada waxaa u ahaaday cadaabun cadaab muhiinun dullaynaya. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala Allahu Ilaahay waxa uu soo dejiyey ee Qur'aanka kan rumeeya haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa unzila calaynaa waxna lagu soo dejiyey keennaan rumaynaynaa.
Wayakfuruuna waxay ku gaaloobayaan oy diidayaan bimaa wixii waraa'ahu kan gadaashiisa ahaaday oon kitaabkan ahayn, siwaahu ay hayrahu wey ay ku gaaloobayaan. Walxaal huwa midkan ay ku gaaloobayaanna uu yahay alxaqu xaq, musadiqan, yana xaqa musadiqan xaal uu u markhaati kacayo midkan ay ku gaaloobayaan ee xaqa ah, xaal uu u markhaati kacayo u rumaynayo limaa macahum waxa la jirankooda ah ay haystaan kitaabkooda. Qul waxaad ku tidhaahdaa: falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan waayahay, ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisa, min qablu horaan, hadda ka hor maxaad u laynayseen, in kuntum mu'miniin, haddaad rumaysan tihiin Towraad. Walaqad jaa'akum, xaqiiqo wuxuu idinla yimid Muusa, nebi Allow Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Uma ittakhadtum, waxaad yeelateen, alcijla, dibi ayaad ilaahan dheh, macbuud ka yeelateen, min bacdihi ay bacda dahaabihi, markii uu tegay ila lmiiqaati aaday yaad dibi rabbi ka dhigateen, macbuud ka dhigateen. Walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiin ah, naftiina dulmiyey, shirki ku dulmiyey. Nimanka dee niman been lagu yaqaano waaye, wax kastoo xaqa yay dafirayaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bale iyo baas waxaa leh naftooda waxay u iibiyeen. Maxaa waaye? Gaalnimo wey waxay naftooda u iibiyeen. Gaalnimadaas ay ku gaaloobeen kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey, bimaa anzala Allah. Maxay ugu gaaloobeen? Xaasnidnimo dartii, oo waxay xasdayaan inuu Ilaahay qur'aankan iyo waxyigan uu ku soo dejiyo fadligiisa qofka uu doonayay addoommadiisa ka mid ah. Maxaa carab looga dhigay? Waan rumayn lahayne, rususha horeba annagaana laga soo diri jiraye, maxaa kan uu noqday carab? An yunazil Allahu min fadlihi ayay xasdayaan calaa man yashaau min cibaadih. Caray la laabteen, caradaasoo caro kale korkii ahaatay. Kitaabkoodii bay taxriifiyeen oy beeneeyeen. Nebiyullaahi Moxamed bay haddana ku dareen. Baa'uu bighadabin calaa ghadab, laba cara ayaa isugu tagtay korkooda. Walilkaafiriina cadaabun muhiin. Haddii lagu yidhaahdo marka, war kitaabkan Ilaahay soo dejiyey ee qur'aanka kan rumeeya, haddii lagu yidhaahdo, maya maya, annagu waxaan rumaynaynaa keenna na lagu soo dejiyey Towraad. Towraad wixii ka soo haroo dhan oon Towraad ahayn way ku gaaloobeen, way diideen. Isagoo dee midkan ay diideen aan Towraad ahaynoo qur'aanka kani uu xaq yahay, weliba u markhaati kacaya, u rumaynaya kitaabkooda aan khilaafaynin. Su'aal baa la weydiiyey marka: ma Towraad baad rumaysantihiin? Haa haa. Falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin? Towraad baa lagu qoray ama ma wax Towraad ku yaallaa? Ambiyada Ilaahay maxaad gacan oola tagteen ood ku layseen, gacmihiina ugu disheen? Soo manaan soo marin fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun? Ma Towraad baa laydinku faray? Been baad sheegaysaan wey. Kow dheh. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat, Nebi Muuse xujooyin cadcad idiin keenay. Kadib intuu miiqaadka ku maqnaa yaa dibi Ilaahay ka dhigateen. Ma Towraad baa lagu qoray macbuud ka dhigateene? Been maxaad u sheegaysaan wey. Keenaan rumaysannahay waa been. Idinkoo daalimiina yaa dibi macbuud ka dhigateen wey. Marka waa saas. Rabbi marka waa ku beeneeyey beentooda. Bi'sa waxaa baas leh oo aad u xun maa shay ishtarow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda. Shayga naftooda ay u iibiyeen maxaa waaye? Huwa dheh shaygaas waxaa weeye bale iyo baas kale an yakfuruu inay ku gaaloobeen weeye bimaa qur'aan anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Maxay u gaaloobayaan? Baqyan xaasidnimo dartii oo ay xasdayaan an yunazila Allahu Ilaahay inuu ku soo dejiyey min fadlihi waxyigiisa qur'aankiisa calaa man qof yashaa uu doono min cibaadihi ka mida uu ku soo dejiyey. Iyagoo xasdayaan bay ku gaaloobeen. Beladaas gaalnimadaas ay naftooda u iibiyaan yaa bale iyo baas leh. Fabaa'uu waxay la laabteen bighadabin cara ayay la laabteen calaa ghadabin caro kale korkiisa ahaatay. Kitaabkii Towraad bay beeneeyeen oy taxriifiyeen, Nebiyullaahi Maxamedna way ku dareen. Fabaa'uu bighadabin calaa ghadab. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun dullaynaya. Waidaa qiila lahum reer Bani Israiil haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa qur'aankii anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa unzila calayna, waxna lagu soo dejiyey Towraad keenaan rumaynayna wey kana lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna waxay diidayaan oy ku gaaloobayaan bimaa wixii waraa'ahu ay siwaahu ka soo haray wey, kitaabkaas Towraad wixii ka soo haray ama hayrahu aan isaga ahayn. Walxaal huwa kaa ay diideen oon Towraad ahaynna alxaqu xaq yahay, musadiqan xaaluu u rumaynayo Limaa waxa macahum la jirankooda Towrad yani aan khilaafaynin, kitaabkeenna kan ma khilaafayo, abaatiishaas iyo beenta ay ku dareen mooyaane Towraad kutubta Ilaahay isma khilaafayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, beentoodii baa lasoo afjarayaa, soo mayna dhihin nu'minu bimaa unzila calayna, kana lagu soo dejiyey Towraadaan rumaysannahay, kaasaan rumaynaynaa, wax kale maya, soo mayna dhihin? Falima taqtuluuna anbiyaa Allah? Waayahay, ambiyada Ilaahay maxaad u layseen min qablu, hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumaysan Towraad. Wallaahi laqad jaa'akum, wuxuu idinla yimid Muusa, nabi Allow Muusa, bilbayinaati, xujooyin cadcad, kalcasaa walyaddi wa falaqi albaxri, sooma gacantiisa ee ifi jirtay, ushiisii ee mar halaq noqonaysay marna caadi noqonaysay, iyo baddii loo kala jeexay. Bilbayinaati, xujooyin cadcad. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iil wey. Nabiyullaahi Muuse wuxuu idiin keenay xujooyin cadcad. Uma kadib ittakhadtum, waxaad yeelateen alcijla, dibigii baad ilaahan ka yeelateen, min bacdihi, bacda dahaabihi ila almiiqaat, walxaal antum idinkoo daalimuuna, mushrikiin ah. Ina shirka ladulmun cadiimun wey, ladulmun cadiim. Halkaanaan ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.